Assalaamu calaykum. Dhammaantiin waxaynu doonaynaa inaynu helno dowlad islaami ah oo shareecadeenna iyo diinteenna lagu maamulayo oo ina matesha, balse inaguma jirto badanka cidu diyaara inay hurto waxay dowladdaasi u baahan tahay. Iskabadda dowladdeennaas islaamiga iyo khilaafadaase, dowladahan yaryar ee aynu leenahay ayaynu doonaynaa inay heer iyo horumar gaadhaan oo ay adduunka ka taliyaan sidii shalayba aynu ahayn, balse ma doonayno inaynu u hurno hankaas iyo himiladaasi waxa ay inooga baahan yihiin ee uu dadaal iyo u tacab ah. Mana doonayno inaynu in yarna ha ahaato ee isu dhibno. Waa qaacido caana oo laysla wada yaqaano. War haddii aad doonayso inaad hesho wax aadan hore u haysan, waa inaad hurtaa waxaadan hore u huri jirin. Haddii aad doonayso inaad guul iyo libin gaadho oo aad higsigaaga soo taabto, waa inaad dadaal iyo wakhti iyo maalba u hurtaa oo ku bixisaa. Fadhi iyo fuudii cibeedle isku waa. Mahmaah Soomaaliyeed ayaa ahayd, "Ilaahayna saddex wuu awoodaa se kaama yeelo," ayaa hore loo yidhi. Guursan maaye hay goblansiin, xoogsan maaye xoolaysii, iyo camal fali maaye hay cadaabin. Haddaba maxaynu u heli weynay dowladdan aynu doonayno? Maxaynu u gaadhi la'nahay horumarka aynu ku wada taamayno? Maxaynu dhiggeen iyo qayrkeen ula tartami la'nahay? Maxaa inaga adduunka inaga reebay? Maxaa caalamka saddexaad inaga dhigay? Jawaab kasta oo sannado ka hor ay Soomaalidu u keeni jireen maanta socon mayso. War dhaqaale weynu buuxnaa oo xilliyada doorashada wasiiradeenna milyan milyan ayaa lagu baashiraa. Faqrigii iyo waxla-aantii badanka waynu ka baxnay. Awood ciidan waynu buuxnaa oo hub noocuu yahayba nukliyar mooyaane dhulka Soomaaliyeed wuu yaallaa, oo dhankaasna dacfigii waynu ka baxnay. Aqoon iyo cilmi waynu buuxnaa oo maanta jaahiliin laynaguma sheegi karo. Cudurdaar kastaa meesha wuu ka baxay. Ee waxa maanta han kasta oo dowladnimo oo aynu leenahay hortaagani waa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad isagu waa sahalo, oo dabciga dadka Soomaalidu waa dad mutamaridiin ama dad madax adag oo caasiyiin ah oo aan jeclayn nidaamka iyo waxa habaysan ee kala dambaynta leh, sidoo kalena aan jeclayn in la amro oo loo taliyo. Taasina waxay sababtay inaynu badankeennu isdhexyaacaas u aragno nolol wanaag oo magaca dowladba aynu ka sasno, iyo sidoo kale in layna maamulo. Hoggaanka xoogaa yaro adayg iyo maamul dhisan aynu ka dareennana aynu aflagaadeen iyo cay iyo mucaaradad caadifadaysan kala hortagno. Qodobka labaadna waa huritaan la'aan. Haddii ay kaa dhab tahay oo aad doonaysid dowlad inaad dhisto, dowlad aad leedahay iyo habmaamul islaamiya inaad dhisato, waa inaad hurtaa waxa ugu qaalisan ee aad hayso. Haddii aad doonayso dowlad tii Salaaxudiin, tii Sayfudiin Qudus, tii Ruknadiin Bibaris, tii Mamaaligta, tii Cabaasiyadda, tii Amawiyiinta, tii Axmed Gurey, tii Cusmaaniyadda iyo dowladihii soo maray caalamka islaamka ee awoodda lahaa, dowlad la mid ah haddii aad doonayso inaad dhisato, waa inaad ogaataa dhammaantood hal wax ayay ku dhismeen, hal waxna way ku taagnaayeen. Dhammaantood dhiig ayay ku dhismeen, dhiigna way ku taagnaayeen, oo habeen iyo maalin intaasay taagnaayeen hanado ayaa dhiigooda u shubayey oo ku waraabinayey. Maalinkii ay hanadadaasi khadka ka baxeen ee huritaankaas gabeen ama ay wax kale danayntoodii siiyeen, dowladahaasi way dumeen. War haddii ay kaa dhab tahay oo dowlad aad leedahay aad doonayso, dowlad dhiig baa lagu dhisaa, dhiigna way ku taagnaataa. Ma aha dowladaha islaamka oo keliya, xataa haddii aad dib ugu laabato sooyaalka dowladaha gaalada, isla natiijadan ayaa kaaga soo baxaysa. Isla qodobkan ah in ay dhiig ku dhismeen welina ay dhiig ku taagan yihiin ayaa kuu soo baxaysa. Bal dib u eeg taariikhda dowladaha waaweyn ee waayaheennan maqaamka sare isu sameeya. Eeg Ingiriis, eeg Faransiis, eeg Ruush, eeg Maraykan. Bal soo eeg dagaaladoodii ay soo galeen markii ay asaasmayeen. Soo eeg inta qof ee u godgalay si ay dowladahaasi u dhismaan. Kadibna eeg maalinkii ay dhismeen ilaa hadda inta ay dagaal soo galeen si ay dowladahaasi usii jiraan oo horumarka ay doonayaan u gaadhaan. Kagama hadlayo halkan saxnaanta iyo qaldanaanta, kagama hadlayo dagaal xaqa iyo dagaal baadila, ee waxaan kaga hadlayaa in wax kasta oo dhismaa ay dhibaato iyo kadeed ku dhismaan, dhiig lagu quudiyana ay ku jiraan. Taasina ay tahay xaqiiqada adduunkan. Diid ama doon, ama diidoo waxaad tahdaa adduunkan dagaal wuu dhaafay, ama doon. War adduunka waxaasoo dhiig wuxuu daadanayaa si ay dowlada usii jiraan. Haddii aadan doonayn dagaalka, waa lagula soo doonanayaa oo sanka ayaa lagaaga tolayaa inaad dagaalanto kadib marka lagu daandaansado. Iska daa maanta inaynu dowladaynu leenahay dhisno oo dhiig u hurno oo sida aynu inagu doonayno aynuu maamulno, ee waxa aynu noqonnay afka nool itaal baranbaradii ay hooyooyinku hablaha taagta daran ku canaanan jireen. Waxaad meelaha ka maqlaysaa fanaaniin aad arkayso inay badhaaciyayaal yihiin oo le dalkayga waan u dhimanayaa iyo dhiiggaygaan u hurayaa iyo difaaciisa wax walba waan u hurayaa, iyo qaar aan dal, ereyga dal ama dowlad macnihiisaba garanayn oo ka daba hadaaqaya oo dalkeennan difaacaynaadaas haya. Haddana ma jiro ama milyankiiba midh ayaa laga soo helayaa qof ogol dowlad uu dhisto daaye in ay taas taagan daraaddeed qodoxiyo muddaa.
Qof waliba waxa uu doonayaa inuu iska faxaaxsado oo aanu waxa ula qaban, afka xooglena uu ahaado, oo marba meelahaas uu si faan iyo hadalka oo la adkaynayo ah uga yidhaahdo: "Dalkayga waan difaacayaa iyo waan u dhimanayaa iyo dhiiggaygaan u hurayaa." Ha doonin dowlad aad leedahay oo islaama oo Soomaaliyeed oo ku matesha inaad hesho adiga oo aan awoodin inaad dhiiggaaga u hurto, inaad maalkaaga u hurto, inaad naftaada u hurto, inaad wakhtigaaga u hurto. Ha doonin dowlad islaama oo Soomaaliyeed oo ku matesha in aad hesho adigoon awoodin inaad dhibteeda iyo kadeedkeeda iyo rafaadka aad kala kulmayso difaacisteeda iyo ilaashigeeda u dul lahaato oo u dulqaadato. Ha doonin inaad hesho khilaafo islaami ah adiga oo aan awoodin inaad xorriyadaada u hurto, adiga oo in lagu xidhaa ay wax walba kaala weyn tahay oo aan doonayn habeenna inaad xorriyadaada weydo, adiga oo in Maraykan madaxweynihiisu inta uu isa soo taago saaxadda uu hal erey yidhaahdo oo uu kugu baqageliyo ka baqaya. Ha waxayd xaydan oo ha ku xisaabtamin inaad hesho dowlad islaama oo ku matesha ama dowlad Soomaaliyeed oo rasmiya oo ku matesha. War adduunkan wax fuduudi ma jiraan. Wax kasta oo aad doonaysaa waxay leeyihiin qiime lagaa doonayo inaad hurto. War si aad shahaadada dugsi sare u qaadato, waxaa lagaa doonayaa inaad 12 sano usoo fadhido oo iskuul usoo kambadhuudho. Si aad sharaf u yeelato, waa inaad hurtaa wax badan oo ah xiisahaagii, rabitaankaagii iyo habdhaqanadaadii, oo aad wax badan ka tanaasushaa si aad u barato luuqad. Waynu garanaynaa dhibaatada aad kala kulmayso. Haddaba si aad u hesho waxa aad doonayso, waa inaad hurtaa wax kugu qaaliya. Waxa aad huraysaana waxa ay u dhigmaan hadba waxa aad doonaysaa qiimiga waagtaada ka leeyahay. Haddii aynu u nimaadno su-aasha ah maxay u soo laaban weyday khilaafadii islaamku, sababta koowaad ee ugu weyni waa in aanay shacabkii doonaynba horta in ay helaan khilaafo, oo dhanna badankooduba aanay garanayn waxa ay tahay khilaafo, dhanna mid waliba gobolkiisa yar ee gaalkii gumaystay uu xadka ugu xidhay uu ku qanacsan yahay oo muslim in uu wax la qaybsado aanu doonayn. Dhanka kalena ma jiro cid ogol inay u huraan khilaafadaas ay doonayaan in ay helaan wax u dhigma ama waxay uga baahan tahay. Qof waliba waxa uu doonayaa sidii jannada laynoogu sheegay ee la yidhi: waxa aad doonayso marka aad niyeysato ayay toos ku hor imanayaan oo aad helaysaa. Niyeysi iyo nawaawir in aynu wax walba ku helayno ayaynu haysanaa. Sidoo kalena intaynu soo hadal qaado khilaafo iyo islaam, waxaynu markiiba ku ladhaynaa waa argagixiso iyo wax kale ay aaminsan yihiin, oo innagii ayaanay nagaba ammaan helaynin. Inay afkaaga iyo uurkaagu is yeelan waayaan waa dhibaatada ugu weyn ee kaa haleelaysa inaad higsiyada noloshaada ka dhabayn weydo. War dadkeennani ma iyaga ayaa wax ay doonayaanba garanaya? Ma dhibayso inay ahaadaan waddan burbursan oo dalalka caalamka ugu liita ku jira, ama waddan soo koraya oo curdin ah oo 30 sano qaangaadhila? Ma dhibayso inay yihiin ummad lagu tilmaamo argagixiso iyo baahi iyo faqri iyo saboollo iyo barakacayaal? Ma dhibayso inay ka buuxaan dadkoodii kaamam qaxoontiya oo halkaa marba laga daldasho, iyaga oo loo arkayo dawarsadayaal, oo kuwa la qaadanayaana way ku faraxsan yihiin, kuweena kalena sacabka ayaynu u tumaynaa oo inay nasiib badan yihiin ayay u arkayaanba? Kuwa la siinayo magacii ugu liitay xoolo la qaato ee laga dagaalami jiray ee ahaa cadka quudheed ee caydha kuwa qaata wayba ku faanayaan inay caydh qaataan, iyaga oo haddana sheeganaya laandheerayaal iyo dad maamuus leh. Kii dalka joogay horumar iyo in uu ummaddiisa heer gaadhsiiyo kama fekerayo, ee sidii uu uga bixi lahaa tan ayuu falowgeeda hayaa. Marka uu ka baxana garan maayo warbal wax uun ku kordhi ummaddii iyo arladii, ee afka ayuu jabsanayaa oo juuqda ayuu gabayaa. Kays idhaahda wax ku kordhina edabdarro iyo xumaan iyo fusuq iyo anshax darro iyo qurun iyo bilaa asalnimo ayuu layfka la soo fadhiisanayaa. Marka uu sannado kadib soo laabtana, ku digasho iyo intii dalka joogtay inuu nacsiiyo ayuu la soo laabanayaa, isaga oo leh marba waddamadaas horumaray kanay leeyihiin, waddamadaas horumaray sidanay yihiin, Afrikadiinani waa gaajo, meeshani waa Portland, meeshan laguma noolaan karo. Ka uu sidaas ku leeyahay waa mid xamaasho oo dhididkiisa cuna, isaguna caydh ayuu qaataa oo dawarsi ayuu ku nool yahay. Haddana dawarsigaas fan ayuu u arkaa, kan dalka joogana xoogsigiisa liidasho iyo dibudhac ayuu u arkaa. Markaasuu aragti uun kuma ekaanayo ee niyadda ka dilaya oo sidii qof jannada ka soo baxay humaagaan jirin iyo waraabayaal u sawirayaa. Warniyow dhalintan qiiraysan ee waxa ay doonayaan iyo waxay diidayaan aan kala garanayn ayaan sheegayaa. War haddii aad doonaysaan han inaad yeelataan, ha eegina xaalxaalkan hoose ee fiiqa sare eega. War bal ka warrama iyadoo ay Soomaalidu yihiin kuwa adduunka u armiya ee halkaas Maraykan ku jira. Ka warrama iyada oo aynu inagu adduunka nabadiisa ilaalinayno oo dal kastaba saldhig ku leenahay oo ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan.
Ka warrama innaga oo inagu dowladaha fuqarada caawinayna oo la inoo soo qayshado. Ka warrama iyada oo aynu hay-adaha inagu maamulno oo danaheenna u adeegsanno. Ka warrama innaga oo ah kuwa adduunka u garnaqa marka ay dowlada isqabtaan ee laga soo doonto inay dhexdhexaadiyaan. Ka warrama innaga oo aqoonta heerka ugu sarreeya ka joogna oo scholarshipyo bixinna. Ka warrama innaga oo nuclear samaysanna oo dowladaha adduunka dowladda samaysanaysa iyo taan samaysanayn kala go'aamina. Ka warrama iyadoo barakacayaasha iyo dadka nololdoonka ahi ay inagu soo hirtaan. Inta aad ka fikiraysaan horumar aynu gaadhno, inta aad raallida ku tahay in aad noqoto caalamka saddexaad oo lagugu yeedho, maxaad ugu hamiyi weyday inaad noqoto adigu kaas caalamka koowaad ah? Xataa inteenna hankaa sidaa nafsad ahaan ma qabaan oo ma aaminsana inuu maalinun dhaboobayo, ee nayaayir iyo naawilaad ay niyadda un ku hayaan ayay kaga eg tahay. Dhammaanteen quus ayaa maankeenna si hoose ugu dhaadhacday oo heerkaas in aynu maalin uun gaadhayno ma filayno. Sidaas awgeed kuma hamino, xataa iska daa inaynu ku dadaallo inaynu ka dhabayno eh. War waaqiciina la noolaada. Haddii aadan awoodin adigu inaad hanka intaas laga qaado, war kuwa hankaas sidaha ka niyad jabin, u daa oo ka aamu, afkaaga ka hayso. War ama xaqa u hiili ama ugu yaraan baadilka ha u sacabatumin. Wasalaamu calaykum